Dihashada iyo fooshii midii darinta hayn weydey, wuxuu daran Cismaanow ninkii hooyadii dilayey oo aan duunyada dhaxlayn duugnaa ka helay. Waxu daran Cismaanow ninkii hooyadii dilay, ayaa abwaan Soomaaliyeed yidhi, oo aan duunyada dhaxlay duugna ka helay. Nin hooyadii dilay ama aabbihii dilay ma dhaxlo, waalidkiisa ma dhaxlo. Waaryaana, waxaa ma idiin sheega, ilma Faroolow, ilma af wulinjow, ilma dhalbaqleed onlineow, ilma geedka timirka onlineow, ilma Garowa sheegto onlineow, adeerow, annaga ha nooga sheekaynina. Jamaal ayaa xil weyn loo doortay, Jamaal ayaa iga qaadatay, ra-iisul wasaare Xamsaa ka dambeeyey, xaaskiisa Jamaal xaaskiisa ka soo shaqaysay. Waradeer, annaga waxaa nooga sheekaynina nin aqoontiisa ambasator ku noqday, nin aqoontiisa wasiir qaran ku noqday oo ugu awooda badan, nin aqoontiisa iyo kartadiisa maanta ku noqday inuu Africa boos weyn looga doorto ku noqday. Intaad hooyadiin dilayseen oo dhafar ka calaamadinayseen, ilmo Faroolow, ayaa ninkana wax bartay oo adduun wax weeyaan xidhiidh la samaystay oo meeshii doonaba laga qaabilayaa. Waa nin samada laga doortay oo wax weeye meel walba laga qaabilaya. Annaga ha nooga sheekaynina waxaa. War waxaa nooga sheekaynina, girow nooga sheekeeya sidaad hooyadiin u disheen. Hooyadiin see u disheen? Maxaa idinku kalifa hooyadiin inaad dhafoor ka calaamadisaan? Maxaa hooyadiin ii geeyey? Arrimahaa soo tuwadgarayoo Garowe Online, Geedka Timirka Online, Jiica Online, Gobkaj Online, Geedka Timirka Online kusoo xariiqa. Arrimaha nooga sheekeeya. Waxaa kale mamnuuc bay idinka tahay, forbidden weeye. Wax kama sheekayn karta ma ilma Faroolaa adeer Jamaal ka sheekayn kara? Waar waxaas waa edab daro, wallaahi baan la isuga yeelanay, bilaahi tullaahi baan looga yeelayni. Ilmo Faroolow, shaqadiina ku ekaada. Haddaad hadlaysaan oo xariiqaysaan, hooyadiin see u disheen? Arrintaa ummadda Soomaalida uga jawaaba, abtiyaashiin uga jawaaba, uga jawaaba. Ha aabbihiin aad waxaweeyaan xaas ka disheen uga jawaaba, tii idin dhashay, idin daateed la foolatay, waxaweye darinta foolasheed aad disheen ka jawaaba. Nooga sheegay arrintaa. Ninkaas adeer Caliyow IGAD baa dooratay, xagga samada looga qoray. Nin waxa weeye New York buu socdaa, Qaramada Midoobay buu socdaa, waxa weeyaan wuxuu socdaa waxa weeya Brussels, waxa weeyaan waa nin naga weyn naga. No, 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 joojiya waxaa, joojiya arrimaha ka hadlinina. Ilmo Farolow, hooyadiisaa u disheen nooga sheekeeya. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku aaday bilaa dhaqanka ahee hooyadoo dili aan xisoon ee aan waxa weye wejiga birtaale ee halka annaga noo soo fadhiisanaya walaalo geedka onlineka noogu soo qoraya, annaga waxa weeyaan edab darra aan noogu soo qorayo. Adeer, dhaqan baydaan lahayn, tarbiyad baydaan lahayn, rag xaasaskiisaydan ka sheekayseen waxa weeyaan naagtiisa sida tan iyo naagtiisa waxu magacooday. Adeer, annagu khayr idinka sugmayn, de hooyadiin baaba disheenba. Ma rag kaloo muxtarima oo mas-uuliyiin qarana, wahaliyeyn qarana ama marwooyin qaran ha noqdeen ama waxa weeye mudanayaal qaran ha noqdeene, adeero, kuwaa inaad xushmaysaan oo ashiidka ka daysaan oo waxa weeyaan edarada ka daysaan laydinkama fadhiyo. Hooyadii nooga soo sheekeeya, hooyadii nooga sheekeeya. Qodobkaasi waa qodobkaas. Ma faro, waxaan leenahay adeer, hooyadiin ka soo warrama saa u disheen. Waxaan idiin sheegayaa ilmo Farool, ilmo dhalbaqleedaa iyo wixii la midka ahow, ra-iisal wasaare Xamse horta waa nin qaran weeye, heer qaran buu joogaa. Hadduu uu magacaabay Jamaal magacaabay iyo haddaanu magacaabin ba anigu anogayo Jamaal xoogogaal baanu ahay oo waxa weeyaan waa nin banaanka laga qaato, IGAD qaadatay weeye, aqoontii kartidiisa ku qaatay, ka maarmi weyday weeye. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse dee adeer xaq buu leeyahay, kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi Soomaalid buu ku fadhiyaa. Ciddii adeer buuxinaysa sida Jamaal adeer meelaha halista ah ee internationalka buuxinaysa inuu u ogolaado oo confirm yidhaahdo, adeer, waajib waxa weeye saaran weeye, wuuna ku mahadsan yahay. Adeer Jamaal Soomaali oo dhan baa taageersan, Daarood oo dhan baa taageersan, Seeda oo dhan baa taageersan, Kablalax oo dhan baa taageersan, Harti oo dhan baa taageersan, Gabooy oo dhan baa taageersan, Dir oo dhan, Isaaq oo dhan baa taageersan, Ciise oo dhan baa taageersan, Raxweyn oo dhan baa taageersan, Hawiye oo dhan baa taageersan, Jareerweyn oo dhan baa taageersan. Waa heer qaran, waa arrimo inaga waaweyn. Sidaa daraaddeed ha ku habsaaminina, ha ku habsaaminina. Ra-iisul wasaare ninkii adeer dagaal kula jira.
Kula jira ninka la yidhahda Jamaal kula jiro, adeer gacli, IGAD buu marayaaye oo adigu dee biru dhigo. Ra-iisal Wasaare Xamsow, shaqo wanaagsan. Soomaali o dhan baad matashaado, waxaa tahay ra-iisal wasaare qaran baa tahay. Daarood iyo matalaadeedina waad ku joogtaa. Waxaa dhalbaqleeda iyo waxaa meelaha waxa weeye darra ka soo wada, adeerow, malaayiin baa ku taageersan. Waxa weeye Daarooda, Harti ah, Soomaali ah, waxaan ku leenahay soco, ku soco. Birna laguma dhigan karo. Hebel buu shaqo siiyey, hebel buu taageeray, hebel buu sida tan iyo hebel buu shaqada xafiiska shaqad ka siiyey. Adeer, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waa lagu taageersan yahay, Harti oo dhan baa ku taageersan, Daarood oo dhan baa ku taageersan. Ra-iisal wasaare shaqay, mudane, hareernu kaa taagan. Jamaalow, Harti oo dhan baa ku garab taagan, Harti oo iska dhan aan kala reebay baa ku garab taagan, Soomaali weyn oo dhan baa ku garab taagan. Mudane, marka u horeysa hambalyaan ku leeyahay, horuu soco. Ummadda Soomaalida waxa weeyaan u shaqay, waxa weeya meelo ka wanaagsanna waa waxa weeyaan waa inaad sii gaadhay waan rajaynaynaa. Soomaaliya ayuu Jamaal nagasti madaxweynaha 11aad buu noqonayaa. Geedka timirka ayaa soo hadhay doorashada soo socota. Ilmo geedka timirow iyo wixii waxa weeye munaasaqa kula socdo, doorashada soo socota ayaa lagu kala baxaya. Ama Puntland waa lagu kala dhaqaaqaya, ama Puntland edeb leh oo la wada leeyahay oo aan geedka timirka waxa weeyaan inoo yar aanay waxa weeyaan edebdarre la fadhiin, karabiin la fadhiin ayay noqon doontaa. Adeer, cid kaaga idinkaga futaxun ma jirto. Ilma Faroolow, wallaahi bilaahi tallaahi, geedka timirka wuxuu noqonayaa xera riyaad buu noqonayaa. Riyoolow, cid kaa futaxun ma jirto. Waan ama idiin sheegaa, Soomaaliyey, clipkaa gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waana maasantii gobiyo gobtu dhasha. Dihashada iyo fooshii midii darinta hayn weydey, wuxuu daran Cismaanow ninkii hooyadii dilayey oo aan duunyada dhaxlayn duugnaa ka helay. Waxu daran Cismaanow ninkii hooyadii dilay, ayaa abwaan Soomaaliyeed yidhi, oo aan duunyada dhaxlay duugna ka helay. Nin hooyadii dilay ama aabihii dilay ma dhaxlo, waalidkiisa ma dhaxlo. Waryaana, waxaa ma idiin sheega, ilma Faroolow, ilma af wulinjow, ilma dhalbaqleed onlineow, ilma geedka timirka onlineow, ilma Garowa sheegto onlineow, adeerow, annaga ha nooga sheekaynina. Jamaal ayaa xil weyn loo doortay, Jamaal ayaa iga qaadatay, ra-iisul wasaare Xamsaa ka dambeeyey, xaaskiisa Jamaal xaaskiisa ka soo shaqaysay. Waradeer, annaga waxaa nooga sheekaynina nin aqoontiisa ambasator ku noqday, nin aqoontiisa wasiir qaran ku noqday oo ugu awooda badan, nin aqoontiisa iyo kartadiisa maanta ku noqday inuu Africa boos weyn looga doorto ku noqday. Intaad hooyadiin dilayseen oo dhafar ka calaamadinayseen, ilmo Faroolow, ayaa ninkana wax bartay oo adduun wax weeyaan xidhiidh la samaystay oo meeshii doonaba laga qaabilayaa. Waa nin samada laga doortay oo wax weeye meel walba laga qaabilaya. Annaga ha nooga sheekaynina waxaa. War waxaa nooga sheekaynina, girow nooga sheekeeya sidaad hooyadiin u disheen. Hooyadiin see u disheen? Maxaa idinku kalifa hooyadiin inaad dhafoor ka calaamadisaan? Maxaa hooyadiin ii geeyey? Arrimahaa soo tuwadgaray oo Garowe Online, geedka timirka online, jiica online, gobkaj online, geedka timirka online kusoo xariiqa. Arrimaha nooga sheekeeya. Waxaa kale mamnuuc bay idinka tahay, forbidden weeye. Wax kama sheekayn karta ma ilma Farola adeer Jamaal ka sheekayn kara? Waar waxaas waa edab daro, wallaahi baan la iska yeelanay, bilaahi tallahi baan looga yeelayni. Ilmo Faroolow, shaqadiina ku ekaada. Haddaad hadlaysaan oo xariiqaysaan hooyadiin see u disheen, arrintaa ummadda Soomaalida uga jawaaba, abtiyaashiin uga jawaaba, uga jawaaba. Ha aabbihiin aad waxa weeyaan xaas ka disheen uga jawaaba, tii idin dhashay idin idin daateed la foolatay waxa weye darinta foolasheed aad disheen ka jawaaba. Nooga sheegay arrintaa. Ninkaas Caliyow IGAD baa dooratay, xagga samada looga qoray. Nin waxa weeye New York buu socdaa, Qaramada Midoobay buu socdaa, waxa weeyaan wuxuu socdaa waxa weeya Brussels, waxa weeyaan waa nin naga weyn naga. No, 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 joojiya waxaa, joojiya arrimaha ka hadlinina. Ilmo Farolow, hooyadiisaa u disheen nooga sheekeeya. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku aaday bilaa dhaqanka ahee hooyadoo dili aan xisoon ee aan waxa weye wejiga birtaale ee halka annaga noo soo fadhiisanaya malalo geedka onlineka noogu soo qoraya. Annaga waxa weeyaan edab darra aan noogu soo qorayo. Adeer, dhaqan baydaan lahayn, tarbiyad baydaan lahayn, rag xaasaskiisa aydan ka sheekayseen waxa weeyaan naagtiisa sida tan iyo naagtiisa waxu magacawday. Adeer, annagu khayr idinka sugmayn, de hooyadiin baaba disheenba. Ma rag kaloo muxtarima Oo mas-uuliyiin qarana, wahaliyeyn qarana, ama marwooyin qaran ha noqdeen, ama waxa weeye mudanayaal qaran ha noqdeene, adeero, kuwaa inaad xushmaysaan oo ashiidka ka daysaan oo waxa weeyaan edarada ka daysaan laydinkama fadhiyo. Hooyadii nooga soo sheekeeya, hooyadii nooga sheekeeya. Qodobkaasi waa qodobkaas. Nafara waxaan leenahay, adeer, hooyadiin ka soo warrama saa u disheen. Waxaan idiin sheegayaa, ilmo Farool, ilmo dhalbaqleedaa iyo wixii la midka ahow, Ra'iisal Wasaare Xamse horta waa nin qaran weeye, heer qaran buu joogaa. Hadduu uu magacaabay Jamaal magacaabay iyo haddaanu magacaabin baan anigu anogaya Jamaal xoogogaal baanu ahay oo waxa weeyaan waa nin bannaanka laga qaato, IGAD qaadatay weeye, aqoontii kartidiisa ku qaatay, ka maarmi weyday weeye. Laakiin Ra-iisul Wasaare Xamse dee adeer xaq buu leeyahay, kursi Daarood buu ku fadhiyaa, kursi Soomaalid buu ku fadhiyaa. Ciddii adeer buuxinaysa sida Jamaal, adeer, meelaha halista ah ee internationalka buuxinaysa inuu u ogolaado oo confirm yidhaahdo, adeer, waajib waxa weeye saaran weeye, wuuna ku mahadsan yahay. Adeer Jamaal, Soomaali oo dhan baa taageersan, Daarood oo dhan baa taageersan, Seeda oo dhan baa taageersan, Kablalax oo dhan baa taageersan, Harti oo dhan baa taageersan, Gabooy oo dhan baa taageersan, Dir oo dhan, Isaaq oo dhan baa taageersan, Ciise oo dhan baa taageersan, Raxweyn oo dhan baa taageersan, Hawiye oo dhan baa taageersan, Jareerweyn oo dhan baa taageersan. Waa heer qaran, waa arrimo inaga waaweyn. Sidaa daraaddeed ha ku habsaaminina, ha ku habsaaminina. Ra-iisul Wasaare, ninkii adeer dagaal kula jira ninka la yidhahda Jamaal kula jira oo adeer gacli IGAD buu marayaaye oo adigu dee biru dhigo. Ra-iisul Wasaare Xamsow, shaqo wanaagsan. Soomaali o dhan baad matashaado, waxaa tahay ra-iisul wasaare qaran baa tahay, Daarood iyo matalaadeedina waad ku joogtaa. Waxaa dhalbaqleeda iyo waxaa meelaha waxa weeye darra ka soo wada, adeerow, malaayiin baa ku taageersan. Waxa weeye Daarooda, Harti ah, Soomaali ah, waxaan ku leenahay soco, ku soco, birna laguma dhigan karo. Hebel buu shaqo siiyey, hebel buu taageeray, hebel buu sida tan iyo hebel buu shaqada xafiiska shaqada ka siiyey. Adeer, waxaas wax shaqaynaya maaha. Waa lagu taageersan yahay, Harti oo dhan baa ku taageersan, Daaro oo dhan baa ku taageersan. Ra-iisal Wasaare shaqay mudane, hareernu kaa taagan. Jamaalow, Harti oo dhan baa ku garab taagan, Harti oo iska dhan aan kala reebay baa ku garab taagan, Soomaali weyn oo dhan baa ku garab taagan. Mudane, marka u horeysa hambalyaan ku leeyahay, horuu soco. Ummadda Soomaalida waxa weeye u shaqay, waxa weeye meelo ka wanaagsanna waa waxa weeyaan waa inaad sii gaadhay waan rajaynaynaa. Soomaaliya ayuu Jamaal nagasti madaxweynaha 11aad buu noqonayaa. Geedka timirka ayaa soo hadhay doorashada soo socota. Ilmo geedka timirow iyo wixii waxa weeye munaasaqa kula socdo, doorashada soo socota ayaa lagu kala baxaya. Ama Puntland waa lagu kala dhaqaaqaya, ama Puntland edeb leh oo la wada leeyahay oo aan geedka timirka waxa weeyaan inoo yar aanay waxa weeyaan edebdare la fadhiin, karabiin la fadhiin ayay noqon doontaa. Adeer, cid kaaga idinkaga futaxoon ma jirto. Ilma Faroolow, wallaahi bilaahi tallaahi, geedka timirka wuxuu noqonayaa xera riyaad buu noqonayaa. Riyoolow, cid kaaga futaxoon ma jirto. Waan idiin sheegaa, Soomaaliyey, clipkaa gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waana maasantay gobiyo gobtu dhasha.